Allah u naxariistay, waxaa dalka Belgium ka geeriyooday Axmed Suleymaan Cabdalle Dafle oo ka mid ahaa saraakiisha uga caansan ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya. Axmed Suleymaan Cabdalle ayaa ka mid ahaa saraakiisha uga firfircoon ee kasoo shaqeeyay dowladda militariga dalka Soomaaliya ee hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Axmed Suleymaan Cabdalle Dafle ayaa waxa uu ahaa sargaalkii ugu horreeyay ee hogaamiya hay-adda sirdoonka qaranka ee la oran jiray NSS, waxaana sidoo kale kasoo mid ahaa golaha sare ee kacaanka Soomaaliya. Axmed Suleymaan Cabdalle Dafle ayaa waxaa ku geeriyooday dalka Belgiumka oo muddooyinka ugu dambeeyay uu ku noolaay. Geerida Axmed Suleymaan Cabdalle Dafle ayaa waxa ay noqotay mid saameeyay guud ahaanba geyga Soomaaliyeed, maadaama uu ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan ee laga garoogyahay guud ahaan waddanka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Axmed Suleymaan Cabdalle Dafle ayaa waxa uu joogooyin kala duwan kasoo qabtay ciidamadii kacaanka dalka Soomaaliya ee barisamaadkii waddanka hogaaminayay, kuwaas oo ka ahaa xubin firfircoon. Axmed Suleymaan Cabdalle Dafle ayaa waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaana uu ku geeriyooday dalka Belgiumka oo muddooyinka ugu dambeeyay ku noolay. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxa ay tacsiye ka dirayaan geerida ku timid Allah u naxariistay sareeye guuto Axmed Suleymaan Dafle oo ku geeriyooday dalka Belgiumka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.